Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, duqa degmada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose ayaa saaka xilli hore waxa ay ka qayb galeen kulan laga xaajoonayay xaaladda dhalinyarada ee Somaliland ee xilligan. Kulankan ayaa si wada jira waxa uu soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda wadaniga ah ee Havoyoco iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee Oxfam. Kulankan ayaana sanadkiiba mar dhaca, waxaana ku kulma dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Havoyoco oo isagu barnaamijkan waday.
Waxaa farxad weyn u ah hay-adda Havoyoco inay soo qabanqaabiso kulankan qiimaha badan ee lagaga xaajoonayo arrimo badan oo khuseeya dhalinyarta Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay wadaa mashruuc shaqa abuura. Mashruucaas wuxuu soo socday muddo 4 sano ah. 4taas sano run ahaantii waxaa soo saaraya dhalinyar fara badan oo runtii ka soo baxay jaamacadaha, kuwaasoo markaa runtii la barayey xirfado shaqo, siday shaqo u heli lahaayeen. Haddaba kulankani wuxuu dhacaa sanadkiiba mar. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarta reer Somaliland ay isku bartaan, sidoo kalena lagaga hadlo xirfado shaqo abuur ama kor loo qaado aqoonta dhalinyarta. Sidoo kale kulankan waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo siyaasadaha runtii saamaynta ku leh dhalinyarta Somaliland. Siyaasadaha waxaa ka mid ah siyaasad dhowaana runtii ay ansixiyeen golaha wasiirada oo runtii ay hormood ka ahaayeen Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Kale kulankeennan waxaa ku jira maalinta labaad ee Khamiista inaynu soo eegno bal magaalada Berbera maxaa isbedelay, maxaa horumar socda, maxaa mashaariicda laftigooda laga samayn karaa shaqa abuur.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta degmada iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa si diiran usoo dhoweeyey barnaamijkan, iyaga oo ku tilmaamay mid si weyn dhalinyaradu uga faa'iideysan karto.
Runtii farxad gaara bay noo tahay annagu haddanu maamulka degmada nahay inaad doorataan oo dhallinyarada ay doortaan inay magaalada Berbera in afar magaalo ka doortaan oo ay yimaadaan shirkooda ku qabsadaan. Annaga farxad gaara iyo reerreeb bay noo tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan. Waxaa kale oo aanu hubnaa dhalinyarada reer Berbera la joogta oo ka mid ah doorka dhalinyarada oo aan halkaa qaar badan ka arkayo inay aada idinku soo dhaweyn doonaan magaalada.
Ka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsannahay sida hooyuu sheegay inaad maanta Berbera ku sugnaataan. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay in magaalada Berbera ikhtiyaarkiina aad ku doorataan oo aad ku xaqiijisaan isbeddelka dhaqandhaqaale ee magaaladan ka jira. Waa idiin mubaax halkaad doontaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay kobaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dekeda weyn iyo hadday tahay isbeddelka adeegyada asaasiga kusoo kordhay intaba. Aada baanu raalli uga nahay kuna faraxsannahay. Innagu waxay nahay dad Islaam ah oo Muslim ah. Marka dhalinyaradeenna in badan waxaan ku arkaa, ama dee rag waaweyn oo anigii la da-an waxaan ku arkaa ereyga isticmaalaan odhanayaan: "Aniga hebel baa role model ah," ama ha ahaado nin gaala ama ha ahaado qof muslina. Ereygaa waxaan jecelahay dhalinyartu inay aada isaga ilaaliso. Ujeeddadanu ka leeyahay in iska ilaalisaana waxa weeye, innagu waxay nahay Islaam, Muslim bay nahay. Ilaahay Raxmaanka ee koonkan abuuray ayaa diintan Islaamka doortay oo Nebi Maxamed u doortay. Isagaa inooga xogaalsan oo nolosheenu dhan yaqaana. Diinteennu shay kagamuu tegin, Ilaahay wax walba ku dhammaystiray. Role modelkeennu waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxaan idin leeyahay oo soo qadimayaa marka horeba soo dhowaada dhallinyarta mutacalimiinta ah ee ka timid saddexdaa gobol. Waxaan leeyahay Havoyoco dee marka loo qaado, la eego roolka ay ka soo qaadatay Somaliland dhallinyarteeda say wax u soo bartay iyo dadaalka ay soo martay, waynu wada ognaa, ka dharagsannahay. Kuwii wax ka soo bartay, kuway sii bareen, kuway sii bareen baa iminka mas-uuliyiin wada ah.
Wayaasiin Jaamac Cali, magaala xibadda Berbera.